Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeena dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waay, qasab ma jiro, insha Allahu khayr. Waxyaabaha idinkula talinayo haddaanan loo baahnayn, alxamdulilah hala dhaho. Haddii loo baahan yahayna, Allow sahal, Allow saqir amuuraha hala dhaho, insha Allahu khayr, ha loo duceysto. Soo dhawaada, welcome. Meesha maadaama ay tahay meel dhiirigelin, meel la talin, talawaatii Ilaahay, dabcan lagama maarmo dadka taladoonka inay ayaguna tooda ku daraan. Waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay meelay taalaa. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka ka faa'iideysa dabiibka xoogaa fiican oo soconaa, dhagtaa idiin taagnaato, that means gambaleelku ha kuu furnaado. Wax allaala waxa aan ku adeego hadday ku anfacaan, Allah kuu sii barakeeyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan intaan iyo ka badana xaqu leedihiin. Allow sahal waaye, aamiin. Amuuraha meel walbood adduunka ka joogtaan, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Saa wax u rabtaan oo idiin khayra Allah idiin siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha walaaluhu ay leeyihiin waa ka helnay barnaamijka waxaa ka mid ah in adiga uu kuu yahay qaas, cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Intaad wax xalinaysid, fadlan ogow, cidi kuma ogo. Haddaanan xanuun ahayn inaad sheegtaa maahana, waa inaa xallidaa adoo raalli weliba ku ah. Xanuun hadday tahay ha qarsanin. Aniga kuma dhihin, Soomaaliya ku tiri, waalidiinteeni naga horreysay ayaana tiri oo noo sheegtay. Waxaa qaridaa waa ku qariyaan. Fadlan ha qarsan wixii xanuuna. Maalin walba dad bay naftoodu khatar gashaa inay xanuun qarsadeen. So anigu waa kaala taliyaa, wixii xanuuna ha qarsanin, xanuunkana kala qaad. Qayb baa u baahan jimicsi iyo socsocod iyo masaajeyn iyo arrimahaas u baahan. Qayb nafaqeynay u baahan tahay, waa inaa usoo jeesataa oo isla tacaashaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Waxaad isku dabiibto iyo wax khayrlood u cunto u cabto. Caafimaadka halkuu yaalla ibni aadan adiga kulamida kuuma sheegi karo, laakiin waa laisla raadi karaa. Kol ducada lagugu kabana. Dhiirigelin wanaagsan. Qayb cilaaj qur-aanay u baahan tahay, waa culaysyo annagu aanan arki karin. Waxaad arki karta iyo waxaadan arki karin uu kala yahay caafimaad darradu. Waxay nabar naga soo baxay iyo meelna dilaacday iyo dabna qabsaday, Ilaahay nama gubee, anagoo wax karkarinayno wax nagu daateen, waxaa ishaadaa qaban karto. Xataa nabar kuusan oo kaa soo baxay iyo wixii lamida ishaana way qaban kartaa. Laakiin markay noqoto ciladaha culeysyada, caajiska, cadibaada dabeecadda, ciladaha jir xanuunka, nabraha, korgadgaduudka, neerfiska badan, gariirka, hurda qalqalka, cilaaj qur-aanaa loo baahan yahay. Aan iska garabsano, Ilaahayna aan aamino, Qur-aanka Ilaahayna laysku aqriyo. Wax badan oo aniga aan soo koobi karin oo ciladaha adduunka jiro, Allaha naga haayo. Way jirtaa xanuuno aanan garanaynin, Allaha naga haayo. Ummaddaa ku dhiban, dhaqaatiirtay la taagan yihiin, way ka naxsan yihiin, way ka niyad jabsan yihiin. Adduunka ma wada aha farxad iyo jamjam iyo shaxshax iyo ma wada aha. Mararka qaar waa cadibaad. Dadka qaarkood oo cadiban waxay ku andacoonayaan waaba yarahayba, dhalinyaraanahay. Inta caruurta hadda dhibaato haysato haddii lasoo koobo, I mean, lama soo koobi karaan ka wadaa. Haddii laga hadlo xanuunka ciyaalka ku dhaco, lama soo koobi karo. Maxaa u malaynaya marka dadkii dhaxaadka nolosha waxaan ka filanaa inay israacsan tahay, laakiin amarka Ilaahay waa la itixaamaa. Haddaad duco badan tahay, Ilaahayna aa ka magan gashid, dadaal badan tahay, daryeel badan tahay, arki maysid insha Allah. Ama waxaad aragtaa waa xamili kartaa, waayo haba yaraata cadadeeda qayb kamida waqtigaaga ayaad naftaada dhiirigelidaa, naftaada u fiirsataa, naftaada xanaaleysaa. Hadda maanta hadday noqoto inaad dan muhiima u lahaato bannaanka, saqdhaxana ay tahay, ood isbarbar dhigto, miska baxdaa talo, miska daysaa? Haddii adiga aa qof xasila tahay, Ilaahayna saantaada uu meel kheyr laalaha dhigee saantaada cusleeyo, ma bixaysid. Waaga habaryaa leedahay. Maxay tiri Soomaali markii arrinka u mahmahday? Wareer caawa waa loo waabariistaa. Laakiin haddaad fudayd ku qaado ilmanimo, dabcan waxaa la yidhi waa cadow laga koro. Wastiraad iska bax hadda, balaaq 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 balaaq, ood saqda dhexa banaanka martood, ilaahuma caanana doonatid, wax un doontid.
Dukaamada qaaraaba furanba late. Istira dukaankaas late uu furnaan jiray, aan iska aado, aanu lugeeyo. Kama fikirin wadada loo maraa waryaala. Think about it. Insha Allahu khayr, wax walba wadada loo maraa waryaala. Warsan iyo weersan, soo dhawaada, welcome. Aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclahay saaxiibada dhaho: "Maamooy, intaan saaxiib kula ahay waa xisaabtama, wax badanaa isweydii, waa sidaan ahay miihi dhallinyaranimadii iyo dhuudhuubnaantii iyo isku toosnaantii, caafimaadkii, hirigrigtii iyo dafdaftii badneed malihi." Waagaas waxaa laga yaabaa inaadan u baahnayn wax sixina ood afka ka qaadato, xisaabtan iyo waxyaabo badan oo hadda markaan ka faalloona ama tusaalaha aan idi tuso aad dhihi karto: "Wallee waa run, saasba uma xisaabtamin." Yaa maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Meeshaan Soomaaliya iskale, meeshaana maraan kasoo faalloon doonaa micnaha ay saan u noqotay, xataa barnaamijyadiisay iskugu bedeleen noocan maraan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Lagjaradii dheerdheereed hadda waayahan ma hayno. Barnaamijkan isdaba oolka ay ka faa'iideysaa inoo socdo. Marmar dhif waa laga yaabaa lagjar dheer inaan iskaga mijabaxsano, reere lagjaraa nahay ma reere waanaa nahay, laakiin inta badan insha Allah adviceka waa ka faa'iideyso. Ila tali badan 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 aa meesha taalo. Tala waa tii Ilaahay, waxaan laga dhargeynin talada adiga isi siiso. Tii Ilaahay waa halkeeda, kama maarano mar walba, laakiin talada adinka aa isi siisaan ama annaga aan isi siino lagama maarmo. Ilaahayo may noqoto adigoo caraysan carabkaaga dib u celiyo, ha cabaadin, ha qaylinin, waayo haddaad qaylido maxaa soo kordhaa? Hadal unbaa kaa tagaya. Waa adduunyo, adduunyo wax laga faa'iidi doonana ama halkay faa'iidadu taallana Ilaahay baa garanayo. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha xisaabtamo ee nala fadhiyo, xisaabta horta meel walbay nala gashaa. Haddii lagu yiri hormoonkaaga xisaabuu ku shaqeeyaa, haddaadan xisaabtiisa u ogaanin laga yaaba inaan waxqabadkiisa aadan helin. Waayo haddii maanta thyroidkaagu dhacsantahay ama kacsantahay, waxba kama ogaan kartid dhibaatada ay u leedahay fertilitygaaga iyo caafimaadkaaga. Hormoonaadka gudaha jirka ku jiro leveladoodu hadday qaar dhacsan yihiin qaarna kacsan yihiin, waxaa laga yaabaa inay kaa saameyso uur qaadista. Ee soo baro, hadday dhacsan yihiin ay kacsan yihiinna la shaqee si balansigiisa Ilaahay idankiisa uu u saxmo. Hadalkaas hadal xun maaha, hadalka naftirkiisa ayaa daryeelka dabiibkaaga soo galayo. Kow, caafimaadka dhiiggaaga soo ogow. Maanta haddaad dhiig macaan qabto oodan isogeyn ood iska socoto, cilladuu kuu keeni karaa. Haddaad dhiig kar qabto ood iska socoto oodan ogeyn ciladiisa, dhibaato kuu keeni karaa. Dhiig subaga sidoo kale, waxyaabaha kale oo dhiigga ku dhaco sidoo kale. Haddii maanta inta cillad aan u dhownahay naloo sheego, aan wax ka qabano, laga yaaba ciladaas inaynan cillad adag berri ee indhaha caad naga saarto, ee lafahana xanuunido, ee korkana kala qalloocido, ee quruxdeenni baabi'ido, ee hormoonkeenni baabi'ido, ee tabarteenni baabi'ido, ee dareenkeenni baabi'ido, inayna nagu noqon. Caanadaati maxay tiri Soomaali? Dabadeed waa la qabtaa. Waa inta yaroo ku jirto yaa qabo, waa intaas ka anfacda. Ila gara sheekada, aniga ma dhihina, Soomaaliyaa dhahday. Isku roon ma roqoto. Marka talada wanaagsan ood raadinaydaan xataa iskugu roonaada. Waayo markaad talo wanaagsan raadiso, tala waa tii Ilaahay, laga yaaba in lagula taliyo, information lagu siiyo, qalbiga kuu dego, nervesku kaa bo'o, habeen dheexaad kurbo ku seexanaysay aad ku seexato relax, arrimahaas dambe aad ka fikirin, way dhici kartaa. Okay, shanta qaaradooda horta barnaamijkan ka wada joognaa dhammaanteen. Inta meeshaan ila fadhido, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin, khayr Allahna siiyo. Fartiimo badanaa soo dirsataan, kama wada gaaro qof walba inaan gaar iyo gooni u qanciyo, laakiin dhiirigelinta inta ka dhageysanaysaan, Ilaahay idankiisa qanaaca Allah idinku siiyee, bal waqti geliya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, haddaad adigu wax iska bedesho ood caafimaad yar dareento, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxaadna ogaataa intaas yar ood isku soo kordhiday, millions of Soomaali inaynu isku soo kordhin inayna u baahan yihiin. Way dhici kartaa. Waa anigu dadka oo dhan lama wada shaqayn karo. Taas waan dhiirigelinta inta idinkugu badinaa, amarka Ilaahay, Ilaahay idankiisa idinkugu buuxbuuxinaa, ee Allaha idiin barakeeyo insha Allah. Soo dhawaada. Kelmadda la yiraa ila gara sheekada wax badani qofka ka anfici kartaa. Ila gara sheekada Haddaad adigu dhiban tahay, Ilaahay waa dhibqaade, Ilaahay waa kurbafayde. Adiga isgaro, adiga isku duceysaya, adiga isnafaqaydaya, adiga isku rooroonaataya, adiga micnahaaga fahantaya, because culayska jiro adi lee garan karo, sooma? Cadibaada jirto adi lee garan karo. Marka intaynan cadibaadii culayskii wax kaa bedelin oo noloshaada wax kuu muhiima kaa qarribin, wax ka qabo insha Allah. Allahana nala heshiisiiyo jirkeena, aamiin. Waxaa lasoo gaaray xilligii ka faa'iidaysa dabiibka. Maxaan idiin sidaa? Horta adeegoo dhan hoosuu yaalaa insha Allah. Xisaabtan wanaagsan, soo dhawaada. Mararka qaarkood sida adduunka u shaqeeya annaga uma shaqeyno, annagoo og in loo heli kara xal uma shaqeyno saas. Inaan saas u shaqeynana waa muhiim. Halkan waxaad ka aragtaan sawir gabar yaroo dhuuban iyo gabar yar ama gabdho yaryar, dabcan waad ujeediin dhalino dhabankay ku taallaa ama indhahaagaa ka garan kartaaye, ee cayilhaayo. Arrinkaas waa xulus, xulustoo dhowr nooc u baxdo, maray hore usoo jabto, maray dhabarka ku faafto iyo ducaha. Tan ducaha waxa loo yaqaanaa tayar, tan horena badhoonki, tayar oo badhoonki mafantabna waa la dhahaa. Waxay noqotaba, ama hore ha u yaacdo ama gadaal ha u yaacdo ama kor ha aado ama tunka ha aado, meeshay rabtaba ha aadee, cayil markuu yimaado oo jirka ku yimaado, wuxuu keenaa uqdad nafsi, wuxuu keenaa niyad jab, wuxuu keenaa marka qaar dadku waxay isdhahaan cayilkan maaba igu wacanba, hormoonka iga qaldan. Waa la yidhahdaa 5 kiila kaa qaldi karto, 5 kiilo baa hormoonka kaa qaldi karto. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Way jirtaa dad xoog u cayilino waxba una ka qaldin, dad xoog u dhuubana waxba ka qaldin. Hadda dadku isku wada mid maaha. Adigu haddaad cillado kala kulantay hormoonkaaga, tabartaada, quruxdaada, hanaankaaga, niyadaada, xataa niyad jab aad ka qaada cayil, dan xisaabtan meeqa kiilo waa inta saas kuu gashay? Ma 20 kiila, ma 30 kiila, ma 15 kiila, ma 5 kiila? Yaa yaqaano xagowsa kaa galay? Xanuunna muu kugu hayaa? Dadka qaar xanuun wuxuu ku hayaa dhabar xanuun, wuxuu ku hayaa lafa xanuun ama jilba xanuun, xataa qalbi xanuun. Laakiin niyadda markay ku jaban tahay waa niyad jab, sooma? Soo dhawaada. Qaybta hoose waxaa yaallo measurement. Hadda ka horna waa soo geliyey programka, laakiin hadda waxaa inoo socda program isku tootoosan oo adeegiyo toosan noo soo galayo, qolalka hoosena soo galayo, YouTube-kana soo galayo insha Allah. Fadlan ogaada, adeega guud qolalka qaaraa noo qaabilsan, sida 10 Years Younger, isku roon, dhuuba dhaxyar, caafimaadka guud, la tacaalka jir xanuunka, qolalkaas insha Allah ayaa noo qaabilsan. Marka soo dhawaada, welcome. YouTube-kana dee inboxkuuba yaalaaba. Marka shaygan waxaa la yihahdaa body tape measurement, waa wax is wada wato. Haddaad cabiri lahayd intuu fatkaagu amin jiro, like inchka uu jiro, iyo haddii aad dhexda dhan intay durugtay, inchka ee dhexda durugtay aa cabiro lahayd. Haddaa wax ka fahmi karin, waa dhihi kartaa dhakhtarkaaga: "Dhakhtaro, i cabir agekayga iyo dhirirkayga, heightkayga, intee loogu talagalay?" Dhexda dumarka ageka lagu fiiriyaa, so by age waa anaga kala baxna. Hadda dhoocil yaroo 15 jir ah oo weliba dhuubnaan u dhalatay iyo gabar 30 iyo wax ah de isku dhex maaha. Tanna way gaaraysaa adigu 30-ka ku dhawaad, dhowr iyo labaatana laga rabaa. Markaase dhowr iyo 40 ka dhaadhacno, gadaal inaa usoo noqotid waaye, sax? Marka dhakhtarka hadduu adiga aa fahmi karin, dhakhtarka ifahansiidhe. Haddii kale insha Allah wixii dhiirigelina waa diyaar. Dhexda muhiimay u tahay caafimaadka, quruxda loo ammaanaa. Dhuuba dhex yare, hebelo hebeloobe, waa qof dhex yare, waa dhexda laba taaka waa ammaantaas, waa niyadda iyo faanfaanka iyo habihabiga iyo waa, laakiin caafimaadkiyaaba hadda soo galay. Allaha nala heshiisiyo dhammaanteen. Dhexdu waa kala baxday, ama ilmaan dhalnay ama cayilaan u dhalanay ama jimicsiba ma sameyno, waxay rabta ha noqoto, laakiin dhexda oo level fiican ah caafimaadkaa ku jiro. Midda kale, qaarna waa qaras, saxaro iyo wax naga buuxo, qaar waa hawo, qaar waa ila garo. Haddii la doono dadka qaar ee xulusta leh burooyinaa ka buuxa raximkoodii, taas waaye xaamil buu ugu egtahay gabadhi. Weligeedna ma isdhihin isbaar, ismana baarin. Maadaama nabar xanuun ugu dheganayn, waxaanba ka soo qaadnaybo xulus leewaa.
Culustana waa ta la yiri jirka kuma cusleeyo. Hala xisaabtama marka, insha Allah. Qolalkaas waxaan u adeegaynaa la joogaa qolka dhooba dhaxyar. YouTube-kana waa Maamuwaana iyo Asxaabta, oo barnaamijkeenii ka faa'iideysa dabiibka. Faa'iideyn wanaagsan. Tartiibtaada haddaad isdhoobi lahayd, haddaad isqurxi lahayd, haddaad caafimaadka guud ka shaqayn lahayd, wax allaala waxaa ka shaqaynaysa adigu tartiibtaada u qaraabo, insha Allah. Haddii marka adi iscabirto aa ku faraxsan tahay sida jirkaagu yahay, aa ku faraxsan tahay caafimaad aad haysatood ku faraxsan tahay, please just say alxamdulilah, that's it. Haddaad shaqo ka qabanaysa hadda kadibna, Ilaahu ii sahaldhe, Ilaahu ii saqirdhe. Adiga haddaad iscolaasiiso, dadkii kale maxaad u malaynay? Laakiin adiga markaa isku noqoto raalli, Ilaahay raalli hanaga noqde, nolosha xataa waa macdaa. Ilaahayo wax kasta maa la daalaan dhacdid, nolosha waa macaan. Marka ani waa idinku waaniyaa inaad naftiina jeclaatiin, Ilaahay ugu xamdidiin, Ilaahay ugu shukridiin. Wixii yimaadana Allaha noo kaalmeeyo. Qofaan wax marayninaaba iska yarba, qofna ma dhihi karo daadaxdan ku dhashayaan 100 sano ku dhaafaa. Jucjuc waa imaanaa, sax ee Allaha noo fududay, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale dhagtaha idiin taagnaata. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta Jimco waaye, masajadiinaan kasoo jawaabaya, insha Allah. Reer dabiib, reer dadaalda, waad ogtihiin aan umaleynaya Sabtigii Axaddaa idin qaabila. Soo dhawaada, qaabilaad wanaagsan. Safka hore imaada. Waayaha wax badanaa iska kaaya bedelay, xilligii nasashadan ku jirnaa. Nasasho wanaagsan. Waxaa noo soo socda barnaamijkeena, insha Allah, Team Blue Diamond. Haddaad tahay ardada ood qolalka hoose fadhido, kaarka waa joogaa, soo cesho, insha Allah, si lagu registareeyo xilliga bookingkana aa usoo booking garaysato. Wada shaqeyn kaloo wanaagsan. Haddaa YouTube ka joogtidna, barnaamij cusubaa soo socdo, Team Blue Diamond la yiraahdo, ee cashir bixintii qolalka hoose ah. Soo dhawow, lasoo xiriir wanaagsan. Fadlan ka raali ahow haddaadan aaladda ka adeegan ama Amazonkan ka wada aadan ka adeeganin amaba website-yada aadan ka adeegan karin, iga raali ahow. Adeegan xataa hadda aan YouTube-ka soo gelinayo linkiga waa Amazon. Qofkii Amazon ka adeegto unbaa ku dhaqaaqi karo haddii uu u baahan yahay. Haddaadan u baahnayn, no problem. Dhiirigelinta ku naso, waa inoo ita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haddaa programka la shaqeynta rabtaane, waa inaa waxaa iskala tacaalaysa fahansantahay, qof shaqaystoo nafaqadii gadan kara tahay, programkii ballansan karo, online ku adeegan karo, qof isku tootoosan. Qof wax haystaa wax loogu daraaha la yidhi. Ay dhima dhihin Soomaaliya dhahde, Soomaaliya dhahde, qof wax haystaa wixiisa wax loogu daraa, systemka u shaqeeya. Laakiin qof aan waxba haysanin, ani maxaa fahansii karaa? Aaladii kama adeegan kari, nafaqadii ma gadan kari, xanuunkii waa ahaaya. Allaha ku caafiyaan kugu kaalmeyn karaa. Nafaqa wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay, maalin sabuulkaaga dubo, maalin koostadaada maraqa samayso, qur-aanka korka mari, socod samee, digiraha cun, qosoloo farax, fiidkii seexo, caana garoorkii iyo furuudkii waxa isku shiido, nafta qoy, ka fariisa magaalada. Okay, roobku hadduu da'aa la yiri, ramaaskaa la raadsadaa, sooma? Marka haddaa dhiirigelinta haysatay, adi bax nafaqada raadso, isku dhufso. Marka dhiirigelintii nafta la sheekayso. Xaggee ku xanuune? Garab maa ku xanuunahaa? Qur-aanka la dhac, qur-aanka Ilaahay ku aqri, ku aqri, ku aqri, sadaqa la bax, Ilaahay inuu garabkan kuu caafiyo. Laga yaabay inay qof ishiisa kugu dhacday kaa helay, I don't know. Dadka marka qur-aanka la saaro ee laga dul hadlo waa la ceeboobaa. Maxaa lagu ceeboobaa? Qofkii galay ee cowray ee ishiisii dhex gashay oo caadi oo codkiisii, hadduu nin yahay, hadduu naag yahay ama qof dumar ay tahay, baa soo dhex fadhiisanaya qofkii. Laga yaabo inuu ilmo yaroo 6 jira yahay. Odayaalaha ka dhex hadlaaya, habre iyo xaafadda wixii joogay, dumar iyo waa laga dhex hadlaa. Haye, maxaa laga gaaray? Cambuur yaroo qurux badanaa cunugii loo xiray, timihiyaa loo sameeyey, banaankaasoo biligbiligleynaa, maasha Allah looma dhihin, dalaq waa la galay. Gabar yaroo dhallinyaraha soo kacday toosaa iska siinayso oo maanta kusoo mashquulshay labadii saacadood oo lasoo dhaafay labiskeeda iyo maraay istaageeda, udgoonkaagaa rig isku siisay, waa soo qubaysatay, waa soo dufanaysay ama waa soo kareemsatay, udgoonkaa isku soo samaysay, waa soo labisatay, adigoo saa hawada kuu sido oo xibin walbaba keligeed ay daadax tahay baa halkaa ka baxday. Haddii la doono qofaan kula hadli karin laakiin ku rabi lahaa inuu kula sheekaysto, ishuu kugu mililiciyaa, mana kula hadli karo. Waxaa laga yaabaa islaan cimrigeeda soo qaadatay oo maanta ku dhali karto, laakiin adigu ubaxa aad tahay adduunka u horeysa aanan heli karin, iyaduna soo martay adduunyo rafaadoo dhan, inay saa isha kuula raacdo. Hooyadaa saaxiibadeed, ilmahaasa hooyadaa u korsatay, saa u qurux badan tihiin, saa daadax u tihiin, Layskuma quuro, deriskaagaa la yiri, ani ma dhihin, Soomaaliya tiri, waa ilaalo aan loo dirsan. Sasa indhaha laysku saaraa dhidhidhidhi. Soomaalidana dad wax ku fiiris badan, indhaha hadday wax saaraan maba kaga bogan karaanba. Waxaa u malaysaa inay kugu korqar waayaan, like they thinking somewhere else, wax kale ka fikiraan, laakiin adiga indhaha kugu hayaan. TV la daawada camalay dadka u fiiraan Soomaali. War adi weligaa ma aragta qof Soomaaliyeed oo baabuur wado oo baabuurkii wuu socdayaa, wuxuu fiirinaa bus stop walbe, dhidhidhidhidh, monitor indhahu saaraa, dhrac dhrac. That could be women, that could be man, inkastay ragga u badan yihiin. Wuxuu raadinaya mataqaanid, wuxuu ilaalinaya mataqaanid. Hadduu qof Soomaalida bus stopka fadhiyo arko, lama hadli karo. Hadda aan kusii dhaweeya xataa ma jirto, aadii adduunkaa badatay, kala carar qiyaamihii camal, laakiin waa la fiirinaa. Soomaalida dad iskaga indho dheerdheer, waxay jecel yihiin meel walbay marayaan qof Soomaaliyeed inay iskaga arkaan. Way fiirinaan. Maxaa iga fiirinaya hadaa tirahdo, uqdadii balaaya noqone. Hadduu xataa biiq biiq baabuur kuu siiyo, ku fiiriyo, okay, adigana waa sii salaantay. Maxaa hadda layska fiiriyey? I don't know. So dadka qaar ee jirka xanuunayo, laga yaabe, laga yaabe Ilaahay adoo alaab daldalayo guri ku guura xataa maa lagu arko. Waa tii tabarta yar ee kaa muuqata laguu quuri waayo. Haddaa aroos tagtood qosqoslaysa, dhaq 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 dhaq, marmaraa hab iska nahay. Hormoonkeenaa saas u samaysan. Afka isku meyd darin, saasaa u fiirinayna habeenkii dha afkeedaa fiirinayna, dadadadadada, qosolka, bootinta, babababa, bismillah, soo cuntaan dhah. Ka warane hadhow waxaas arkee adoo kursiga ku fadhida aan ka kici karin, daa howl guri qabsan karin, madaxaa ku guuraa, adiga dhan culeys. Hal maalin oo keliya waxaa laga yaabaa haddaa hal maalin isbuuca dhan, hal maalin haddaa culummada iyo maxaadirada soo dhegeysato, waa naxee. Ma dhegeysanayno qaylo iyo TikTok iyo buuq iyo YouTube iyo meelo kale iyo Facebook iyo wax kale aan ku mashquulsanahay. Maxaadirooyinka soo dhegeysta, ayumanaaska marka laga hadlaya soo dhegeysta. Dharkaagaa xiixiidanayaan ku dhaha wallaahi. Markaa sii bixaysidaan ku dhaha ducooyinkaas sii akhrisanay. Adduunka khatartiisaa badan, khatar khatar. Sida layskugu mashquulo haddaa ogaa laheyd, laga yaabe 80% dadku inay aaminsan yihiin xaa layga cunaa, xaa layga dheefaa, xaa haystaa, bal aniga maxaan hayaa oo maanta layga rabaa? I don't know. Laakiin ogow, waxa adiga aa ismoodo waxaan ahaynaa tahay fo dadka kale waa la macdahay, dadka kale jahorad luulaa la tahay. I don't know. Baahi haddaa ku sabri kartid waa lagaaga daba imaanaa. Hiblaayo aragaa lagu leeyahay, nin saboolaa qabo, waana faraxsan tahay. Saboolnimadiyaa lagaaga daba imaanaa, lagugu cooraa, waa lagu jeedaa. Ninkaaga waa la yaqaanaa, hadduu doono wax ku shaqeeyo waa la qiyaasi karaa ama waaba la yaqaanaaba. Soomaalida wadadan ka xishoon, xaa qaadataa, maxaa ku shaqaysaa? Daqligaaga in la ogaado dad badanaa jecel. Haye, meeqa meelaha kaa soo galaa daqliga waa lagu weydiinaa. Intee ka shaqeysaa? Meeqa meelaha ka shaqeysaa? Hadhow adoo shaqa diida is arkay oo shaqadaadiiba culays ay kaa tahay. Haye, meeqa sanaa lagu qabaa? Meeqa sanaa xaas tahay? Meeqa ciyaalaa kuu joogta? Meeqaa wiilala? Meeqaa gabdhaa? Oo weli ma dhalin miya? Oo dhakhtar maxaa uga tagi weysan? Dhadhadhadhadha, afaarahaaga dhan saasaa loo dhex dabaalanaa, mana ka celi kartid. Sometimes dadkaa waxay ku baraan uqdad nafsi. Sometimes si kalaa loo fikiraa. Gabdhuhu markay dhahaan aniga dhan waayeel waayeelaan u fikiraa, I said that's good. Kor waayeel waa wada indhaa la dhahay. Haddaad maanta qur'aan badnaato oo gurigaaga u shidato oo sadaqo badnaato oo Ilaahay barido oo Ilaahay ka magan gasho oo waxaa haysatana Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, then that's good. Adoo weli dhalinyaraa baa Ilaahay wuxuu ku siiyey mindsetkii qof weyn, akhyaarnimada iyo wise inaad tahay, qof meel fog wax ka arki kara aad tahay. Nasiibaa lagu helaa. 20 sano hadda kadib aqligaa yeelan leed hadduu hadda Ilaahay ku sii say, alxamdulilah. Ha yaan lagugu dirin garaadka kuu soo kordhay, yaan lagugu dirin. So I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Xisaabtama, wax walba ku xisaabtan, laakiin ogow Ilaahay inuu bixiyo itixaamaadka, Ilaaha keeno.
Haddii caafimaadkaaga lagugu itixaamay, den amarka Ilaahay dhacda, Ilaahay ula noqo, Ilaahw ii khafiifi dheh. Weydiise adiga iyo Ilaahay, Ilaahay inuu jirkaaga caafimaad kuu siiyo, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo halka aa ka tabanaydo. Waa qalbi naxnaxaa, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Ma naqaano waxaa lala qalbi naxnaxaa, ma cayuumanaasa, ma jirkaa ooman, ma jirkaa hurdo beela. Waa aragta haddee hurdalaan badan hayso, wadnaha nala dhufanaa. Haddaadan kala aqoon qaabka laguu haayo, xataa barashadeeda gal. Sometimes cholesterolkan ugu badan, taas waayo naqaska noo qabanaa, wadnaha naloo jiida, madaxa noo xanuuna, oo indhaha noo wareerayaan, annaga dhan indhaha noo madoobaanayaan. Bas maali Ilaahay keenaa saliid cadday wax ku dalacnaa. One day jirka uu dhahaa iga jooji, one day jirka uu dhahaa iga jooji, maalin uun waynaga daba imaaneen. Macaankaa cunaa, koob shaah macaan, koob shaah macaan, sabaayad wax macaan lagu cunaayo, waa wax le macaan, xalwadiyo sideeda laqlaqayna, waa imaanaysaa cillad. Wax kasta cayumanaas maaha, wax kasta infection maaha, wax kasta dhiiglaan maaha ama dhiigkar maaha. So xisaabtan cayilkaaga, xisaab haddii lagu dhaho inta kiilo korkaaga saaran xisaab, halkuu kaaga badan yahay xisaab, qaybtee u daran inuu ku badan yahay, caloosha, xabadka, qaybta kore ayaa daran, xisaabtan. So dadka adduunka cududihii xisaabinayaan, calooshii iyo docdii xisaabinayaan, waxay u xisaabinayaan inay la daalaan dhacaan, hadhowna ay xal ka gaaraan ama xal ka helaan insha Allah. Xisaabtan waxyaabaha qaarkood waxbaa keeno, waxa keeno xisaabtanay rabtaa. Okay, waay maanta cillad kasta ee lay keeno la yidhaha cilladan maxaa dhiirigelin ka sii lahayd? De dabcan haddii la xali karo, wax kastoo la xali karo waa la xali karaa, laakiin wixii waa inuu qofka xalinayo, Allaha la garab gale, inuu ready u yahay, inuu fahmi karo. Laakiin qofku hadduu yidhaa maba aaminsani, then waxba lagama qaban karo. Waa ciladaan tuuraa jirto ondha qofka igala leexo, culimo la raadso, dhakhtar la raadso, waxba kama qaban karo. You know why? Adduunyada cilada ugu adagoon waxba laga qaban karin waa dhaga adayg. Qofku hadduu dhaga adag yahay, waxba looma qaban karo, because this person intuu waxa haayo baranayo baaba horta adaaba baaba'aysidba, adiga la tacaalaysid baaba ku baaba'aysid. So waxba lagama qaban karo. Naftu intay xoog u leedahay dagaal iyo dood, waxba looma qaban karo. Laakiin qofka intuu dhihi karo okay, waa fahmi karaa, waa macquul, waa yahay, adduunka ma xisaabiyaa adduun, okay. Waa haddaanan adduunka laga isticmaalin xisaabtan, then maxaan kaaga sheega? Ani keligay maa samaysta sheekada? Waa may. Hadda cayilka jirkaaga ma rabtaa inaa xisaabtid, miisaankoo la fuulo iyo cabirkoo loo qaataa lagu mari karaa, iyo indhahaagoo arkaayo meeshuu kaaga badan yahay cayilka, iyo adigu dhib ma kugu haaya. Ma rabi lahayd inuu isbeddel aa heshid? Isbeddel kheyr qaba Allah keenay, isbeddel ma rabi lahayd? Haa iyo maya. Diyaar muuta inaa isbeddeshid? Haa iyo maya. Ciladu ma jirtaa? Haa iyo maya. Maanta hadduu qof dhaho cayilaa igu badan, qaabdarowna ii galay, qaybta korow iga galay, dacahow iga galay, macashow iga galay, tunkuu iga galay, den la tacaalkeedii le la raadinaa. Hadduu Ilaahay kuu sahlo, kuu saqirana, waa ku dhaqaaqay. Kabacdina muddo kabacdii haddaad daacadu noqoto waaye, Ilaahayna kula garab galo, meesha si wacanay kuu noqotaa, sidii uun si dhaanto waa kuu noqotaa. Haddaad sii wadana way fiicnaan doontaa. Gacan ku hayntu waa muhiim. Waa isfahanamaano. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan hee. Soo dhawaada, welcome.